Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidana xilligan waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku jira marxalad gilgilasho ah. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka diyaariyey mooshin culus oo xilka looga qaadayo, sidoo kalena lagu ridayo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye ra-iisul wasaaruhu. Warar dheeraada ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa ku eegi doonaa duqeyn culus oo Imaaraadka uu ku qaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Faahfaahino ayaa laga helayaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, Turkiga waxa uu caddeeyey in wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay marayaan heer gabagaba ah, natiijo fiicanna ilaa iyo iminka laga gaaray. Waxaa eegeynaa kulamada xasaasiga ah ee guddiyada farsamo ee labada wadan ee ku yeelanayaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadeena kale, channelkeena kusoo biro, subscribe inoo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, dhowaanahanba waxaa soo baxaya mooshin culus oo la xiriira in xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga qaadayo xilka oo la tuurayo xukuumadda, isla markaasina la ridayo. Xildhibaano mucaarad ah ayaa abaabulaya mooshinkan, sidoo kalena isku dabaridaya, waxaana iminka la sheegay in mooshinkan culus uu ka dhex soconayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaa sii xoogeysanaya guuxa mooshinkan culus ee ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lasoo wariyey in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida ay ogaatay warbaahinta Caasimada Channel, mooshinkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in lagu daafuraba kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa gole oo furmi doona 22-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo aadan. Xildhibaanada wada mooshinka oo u badan kuwa mucaaradka ee kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka ah ayaa waxa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba fadhiidnimo iyo in uu ra-iisul wasaaruhu gabay shaqadii loo igmaday ee golaha fulinta. Hadalhayn xooggan ayaa waxay ka dhalatay mooshinkan oo guuxiisa haatan si weyn loo dareemayo, waxaana sidoo kale barbar socda qorshe kale oo ay Villa Soomaaliya ku burburinayso mooshinka si ay uga hortagto xilka tuurista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan mooshinkan, wuxuuna ku tilmaamay arrin foodo ah oo la doonayo in la isaga hor keeno madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Aniga waxaan leeyahay qof weliba shaqadeeda ha aqoonsato. Baarlamaan intay leeyihiin Xamse ayaynu ridaynaa, ma oga miyaa baarlamaankii ninbaa xaqiray oo guddoomiyihii baarlamaanka ka soo eriyey Puntland u diiday in ay tagto, kaa ma la xisaabtami karaan miya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Cosoble ayaa si weyn waxa uu u ammaanay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna tilmaamay in muddada uu joogo xafiiska uu qabtay shaqo wanaagsan, sidoo kalena uu daacad u yahay madaxweynihiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in 100% uu wax badan ka qabtay umuurihii looga baahnaa ama arrimihii horyaalay ee hortabinta u lahaa xukuumaddiisa Dan Qaran. Waxa uuna tilmaamay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre nin ka wanaagsan ama mas-uul ka wanaagsanba inuusan Soomaaliya soo mari doonin oo ay tahay in la ilaashado oo uu yahay hanti qaran. Cosoble waxa uu dhanka kale sheegay in xildhibaanada mooshinka wada ay yihiin kuwo qaswadayaal ah oo har iyo habeen fooda la taagan albaabada oo ay tahay in laga qabto dalka. Waxa uuna amray guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe in xasaanada laga xayuubay xildhibaanadaasi oo qaran dumis uu ku tilmaamay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaase dhanka kale jirta in ra-iisul wasaaruhu dareensan yahay, dhanka kalena og yahay mooshinkan oo ay ka wadaan xildhibaanada labada aqal, si gaara golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xitaa mooshinkan waxaa dareensan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada galfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ahayd in uu furmo 6dii bishan ayaa dib u dhacyo kala duwan uu ku yimid, waxaana ujeedada ugu weyn ay ahaydba in la kala xaliyo xildhibaanadan oo mooshinka wada la toosiyo, isla markaasina baahiyahooda gaarka ah la daboolo si ay mooshinka hoos ay ugu dhigaan. Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa sidaas isla gartay oo iskula fahmay. Tiyo ugu dambeyn dhalatayba oo 22-ka bishan ayaa loo asteeyey inuu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, sidee ayaa u aragtaan mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga abaabulayo oo ay ka sidaan xildhibaano ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaag. Weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, islamarkaasina aad daawanaysaane. Markaana dhanka kale haddaan egno, duqeyn culus oo diyaaradeed ayaa waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish, weliba kuwooda ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyntan waxaa fuliyay diyaaradaha dagaalka ama diyaarado drones oo ay leedahay Imaaraadka, waxaana la sheegay in xalay xubno aada u badan oo ka tirsan kooxda Daacish halkaasi lagu dilay ama lagu khaarijiyey. Dhowaanahanba waxaa soo kordhayay duqeymaha culus ee kooxda Daacish lagula eeganayo buuraha gobolka Bari, waxaana xusid mudan in Puntland ay ku jirto dagaal culus oo ay kusoo dabarjarayso kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Go-aanka uu qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waa mid aada loo mahdiyey, sidoo kalena ay ku mahdiyeen guud ahaan shacabweynaha reer Puntland. Sidoo kalena waa mid ay ammaan usoo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, tiyo ugu dambeynna ay jirtaba in deeqbixiyaasha caalamka sida Maraykanka iyo Imaaraadkana ay dagaalkan ku garab siiyeen Saciid Cabdilaahi Deni. Ilaa iyo iminta faahfaahin rasmi ah lagama hayo duqeymihii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaase wararka ay tilmaamayaan amaba ay sheegayaan in duqeymuhu lala beegsaday god weyn oo ay isku urursanayeen maleeshiyaadka kooxda, waxaana godkan uu u dhow yahay deegaanka Sheebaab la yidhaahdo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in duqeyntu ahayd dhanka cirka, si wadajirana ay isaga kaashadeen Puntland iyo Imaaraadka, jab culusna lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata waxay ka qaadanaysaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxayna horay sidan oo kale duqeymo uga fulisay aagga Calmiskaad. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu dhowaan ka geystay deegaanka lagu magacaabo Darar Madoobe, waxaana lagu dilay ilaa iyo 12 ka tirsan kooxda Daacish, iyadoo sidoo kalena lagu gubay gaari xamuula oo ay adeegsanaysay kooxda. Marka laga tago Imaaraadka, waxaa isaguna dagaalkan qayb ka ah Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliya Puntland, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey laguna naafeeyey kooxda Daacish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan albaabada waxa uu u furay cid weliba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka ah Daacish ee maalmahan badanba ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Saciid Denina waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka garab siinaysa dagaalkan oo ay kula jiraan koox argagixiso oo caalami ah, oo uu tilmaamay in Afghanistan iyo sidoo kale dhul kale ay ka yimaadeen oo loo soo dirayba inay gumaadaan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, islamarkaasina ay nolosha ay u diidaan. Wixii kusoo kordha duqeymahan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, waxaa wadahadaladii ka socday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga laga gaaray isfaham hordhaca, natiijooyin mirodhala ayay wararku tilmaamayaa in labada dhinac ilaa iyo iminkaba ay ku gaareen wadahadaladooda. Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in guddiyada farsame ee ka kala socda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku afgarteen in xiisadda hoos loo dhigo, islamarkaasina dhinacyadu ay qaataan nabad iyo xasilooni oo ay ku wada noolaadaan diris wanaag. Waxa uu sheegay Hakan Fidan in dowladda Turkiga ay sii wadi doonto doorkeeda ku aadan nabadeynta caalamka. Waxa uuna sheegay Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadooda in lasoo afjaray, iminkana ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan heshiiskii ama baaqii ay ku wada saxiixdeen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga 11-kii December ee sanadkii hore 2024. Waxaa Soomaaliya ku matalaya shirkan ama shirarkan gooni gooni ah ee ka soconaya Ankara wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac. Sidoo kale dhanka Etoobiya waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la garay, sii share garay oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo biro, subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.